Ummaddii Soomaaliyeed iyo beeshii caalamkaba hal mar ayay ku baraarugtay khatarta Soomaaliya ay la degi leedahay ee caalamkii intaad aragtay uu dhaqaala ku bixinayo, ciidan uu ku bixinayo, haddana waxun aysan sii furfurayaan.
Aadan Sunnaad soo dirteen, hebelkaa Gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa soo Nageeye, hebel aad soo dirteen. War fas baskii aad Finland ku wada jirta maad mooddi Muqdisho, xeradii qaxootiga oo caydha maad mooddi, lafahaad garbi jirteen maad mooddo dameeraha. War abtirse aji meel ka soo galo yiri, war abtirse waryaa qofkaa taa waa taqaanaaye. Magaalada aad ka soo jeedo ee Hargeysa dowladda gacanteeda gaari doonta. Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin. Iyo door wagaashe iyo kufriga wacad allow yaale waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa ummaddii Soomaaliyeed hal mar ayay ku baraarugtay khatarta Soomaaliya ay la degi leedahay, dhibaatada meesha ay ka furfurmayso. Waxunbay beesha caalamka iyo ciidamadii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii iyo dowladdii iyo waxgaradkiiba ay xidhxidhayaan, haddana wixii uu un sii furfurmi un. Shalayto hadalkii kasoo yeedhay Faysal Cali Waraabe ayaa gebi ahaanba wax walba bannaanka keenay. Waxaa soo baxay intaasi oo shabakadood oo dowladda qaarkood ku dhex jirto, qaarkood ganacsata ay yihiin, qaarkood ay yihiin maamulkii lala xaajoonayay ee Somaliland. Adu wixii oo dhan isku soo dardare, intaasi oo shabakadood oo waxaa la helay gebi ahaanba sii furfuraya qarabnimadeena Soomaaliya, argagixisada hub siinayo, dhaqaale u gudbinayo, xogta ciidanka u gudbinayo. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa, maadaama shacabkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeedba ay baraarugeen, bannaankana ay imaatay xogta waxa waddankeena fashilinayo, maxaa la gudboon? Tallaabada koowaad ee dowladdu ay qaadi doonto maxay noqonaysaa? Guud ahaan daawadayaal, waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordho, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaarsii, share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale channelka rukba sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Sida muuqaalka hordhacaad kusoo daawateen, ninkaasi hadlayo waa nin wax badan og, waa nin wax badan og, waa nin ogaaday kadib markii dhibaatadii iyo wixii maamulka Somaliland ay soo maleegayeen shalayto uu Faysal Cali Waraabe Ilaahay ka hadliyey. Hadalkii shalay Faysal Cali Waraabe uu ku hadlay Ilaahay baa ka hadliyaa la dhihi karaa. Waxay ahayd in uu fashilo oo fashilkaasi bannaanka u imaado, kadibna ummaddii Soomaaliyeed ay aragto sheekadan in Somaliland ay dhaqaale ku bixiso ururka argagixisada, in beesha Isaaq ay ciidamo fara badan ay kusoo daabusho, in waxgaradkooda ay usoo dirto, in Sheekh Aadan Sunni iyo sheekho kale ay soo dirto. Puntland baa hore arrintaasi u sheegtay. Mas-uuliyiintii hore ee maamulka Puntland iyo kuwa hadda joogaba mar kasta beesha caalamka waxay u gudbinayeen: war meesha Soomaaliya ay ka deg leedahay waa meeshaas, war meeshaas weeye ee meesha ha la ogaado, war meeshaas maxaa la dhihi. Adigu sidii loola hadlayey caalamka wuxuu lahaa waa laba maamul oo ishayo deegaana isku hayee, iska dhaafa, saa unbaa loogu tegaya. Maanta wax walba bannaanku yimid. Faysal Cali Waraabe markii kooxdii argagixisada ay baalka ay galeen degmada Aadan Yabaal, meelo fara badanna ay weerar ka soo qaadeen, wuxuu yidhi: "Allahu akbar, urkii Shabaab oo guuleystay oo Soomaaliya qabsanayo, Taalibaan heshiis la galay, hebelkan la sameeyey ictiraafka." Wixii markuu warqadii kusoo qoray, ummaddii Soomaaliyeedna ay isha biliq ku siisay, beelihii waaweynaa ee Soomaaliyeed, dabcan beel beel ka weyn ma jirta, laakiin beelihii yacni waddanka hogaaminayay sida beesha Hawiye iyo sidoo kale beesha Daarood, waxay dhaheen dhibaatada Soomaaliya ay la deglaada waxaanan ku rafaadsannahay dhibaatada halkaasay ka socotaa. Mar horena Digil Midhifle iyo beelaha Koonfur Galbeed deganna wayba sheegeen, ayagu way ogaayeen inay waxani maamul aysan ahayn, laakiin argagixisan yihiin. Laakiin wax ka hoos qaaday waayona nimankan madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaarihi waxaan isku celceshanayo ee jagadii dalka ugu sarreysa haysto ee u malaynaya iyaga dadka u badan yihiin waa Daarood iyo Hawiye, ayay gebi ahaanba ku ixtiraamayeen tallaabada ay qaadaan. Tallaabada ay qaadaan baa la sugayay.
Laakiin haddii Daarood uu hadlo oo u dhaho nimankaa Isaaq oo nimankaa argagixisada ayay hubaynayaan, war nimankaa ummadda laga qabto, Hawiyaa soo istaagay oo wuxuu dhisayaa wax la yidhaha urur Soomaaliyo, wax bay dhisayaan, nimankiibay mara korka uga dadayaan, ceebtoodii bay asturayaan. War nimankan ceebtooda ha asturina, nimankan waa daalimiine, waxayna qarxinaya, waxayna baabinaya Hawiye waa nimankaase, nimankan aan qabanno. Maya, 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 nimankaasi waa niman urur Soomaaliya isla nahay. Waxaad u jeedaan oo rabtaan inaad dir hoostaanada kala baxdaan, kadibna aad annaga nagu soo jeesataan. War hawshu sidaas maaha. Sidii wixii loo sheegaya Hawiye maanta ayuu bannaanka yimid, waana midda keentay in siyaasiyiintoodii ay hadlaan, mas-uuliyiintoodii ay hadlaan oo ay dhahaan annaga waxaana xigo midka aanu wax wada leenahay ee raba midnimada, annaga waxaana xigo midka maxaa la dhihi jiray ila dhimanaya, ila dagaalamaya, argagixisada ila laynayo, laakiin ima xigo ninka argagixisada dhaqaalaha ku bixinayo, raba inay dadkayda la qarxiyo, raba inay maxaa la dhihi jiray dowladnimadeena la fashilo, raba inay guryahayga iyo maatidayda loo daato, habeen walba madfac iyo bamo lagu tuuro. Hawiye maanta taasay garteen. Waa wixii 20 sano, dhowr iyo toban sano oo argagixisadu dhibaato dalkeena ku haysay ay siyaasiyiinta Puntland ay ka hadlayeen bay ahayd. Puntland waa niman wax og, waa niman darisla ah nimankan Isaaqa argagixisada, waa niman og waxa Isaaq uu galo iyo waxa uu gudo, waa niman og inaysan nimankaasi daahirin. Xilligii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu dagaalamayey, uu la dagaalamayay nimankii ee mujrimiinta ee dalkeena kusoo duulay ee rabay inay ummaddeena kala gooyaan ee dhibaan, waa nimankii Ingiriiska iyo wuxuu watay. Nimankaa Ingiriis bay intay tunka kusoo qaadaan yay maxaa la dhihi jiray wadi jireen. War waxaan islaamnimo maaha oo soomaalinimo aha oo waxay tahay ma lehe, Isaaqow tunka ka dhiga ninkan gaalkaa ee buuraqabka aad wadataan. Sayidkii baa ka riday, sayidkii baa diinta kusoo celiyay nimankan oo gaala iska raacay oo baxayba. Maantana waxay rabaan wax badbaadiyo. Isaaqna si kale laguma badbaadin kare, inay gawda laga geliyo la garaaco moogiya, si kaleeto oo looga ridi karo baktiga iyo gaaladan iyo qashinkan iyo argagixisadan waxay wataan ma jirto. Anu mar hore waxaan dhahay wiilashan Dhulbahante iyo SSC Khaatumo ha la hubeeyo, dhaqaale ha la siiyo, ha la dhaho ilaa aad Hargeysa qabataan ha soo laabanina, ayaga ha lagu fasaxo. Hal maalin bay ku qaban lahayd. Laakiin wuxuunbaa la xeerinayaa, waxaa laleeyahay war wax hadal joogo haddii uu tago ficil sidee noqon karta xaaladdu? Nimankan aan la hadalno, hadal bay joogtaa. Laakiin maanta hadal way ka tagtay. Maanta gebi ahaanba hadali waa dhammaaday. Xaaladdu waxaa weeyo in nimankaasi gacan bira lagu qabto oo dhirbaaxa kulu la gaadhsiiyo oo laga jaro dhibaatadii ummadeenna ay u geysteen. Wariyaha ninka hadda maanta hogaaminaya argixisada ee maxaa la dhihi jiray Axmed Deeriye waa nin kasoo jeeda deegaanada maamulka ee Somaliland. Waxaa ka horeeyay ninkaad ogeydeene maxaa la dhihi jiray ee dhigyacabka eena Godane. Ninka haddana Axmed Godane, Axmed Deeriyahan waxaa la sheegay in lagu bedelayo Shaqadan Sunni, ninkaasaa lagu bedelayaa. Nimankoodii wariyaashaha iyo nimankoodii kaamiramaanadaha intay xaggaa kasoo tagaan ayay halkan imaanayaan argagixisada. Markaabay muuqaalo waxay duubayaan live ah oo 4K D, 4K HD ayay duubayaan oo maxaa la dhihi jiray ay ku faafinayaan baraha bulshada. Nimanka saa noo samaynayo ee ciidankeenii raba inay saa u bahdilaan ee dadkeena ku kor dagaalamayo ee dhibaataynayo, hal dhinac waa inaa uga soo jeedsano. SSC Khaatumana waa in la taageero, ficil iyo qowl iyo wax kasta waa in lagu taageero, maadaama ayna tuseen Isaaq wuxuu yahay wuxuu galo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ay idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxay idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.